Faadumo Ismaaciil Geele, Faadumo Khaatumo, xildhibaan hore, caawa waxaa joogtaa xafladii bandhigii buugga Jaamac Kadiye, Allah u naxariistee. Bal soo dhawow oo ka warbixi.
Waan dhowahay. Maxaan sheegayay, wacadna waan ugu faraxsanahay. Ummadda reer SSC Khaatumo maanta maalin weyn bay u tahay. Waxay ii tahay maalin, habeen weyn bay ii tahay iyo maalin weyn. Maanta waxa la soo bandhigay Gooja Caddaa lagu soo bandhigay buuggii Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Aad baan ugu faraxsanahay, maalin weyn bay iiga dhigan tahay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan uga mahadnaqayaa bulshada reer Puntland dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay bulshada iyo maamulkoodaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jira oo jooga Puntlanday, waar oo weligaa wax xunba ha arag. Puntland ha waarto, ha noolaato shacabkeeda iyo iyaduba. Waxaan xasuustaa habeen habeennada ka mid ah, annagoo anigu kama bixin magaalada, magaaladaan ku jiray intaa dagaalku soconaya, waan joogay magaalada dhexdeeda, hal habeen kama bixin. Waxaan xasuustaa ma habeen aanu weynay hal rasaasa oo qori weyna. Waxa weeye subaxii waagu marka uu baryey ee indhaha kala gooye, shantii ay ahaydee weli aan waagu baryinna, saddex waaraad oo Ilaahay khayr ha siiye Deni, madaxweyne Deni iyo shacabkiisu soo dhibay baa isla suuxiiba noo yimi. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Aad baan ugu mahadnaqayaa Puntland garabkaygii, Puntland garabkaygii, Puntland guushaydii, Puntland gacalkaygii. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Puntland. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay maamulkiinna iyo shacabkiinnaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta caawo oo halkan lagu bandhigayo buuggii Abwaan Jaamac Kadiyana, maalin weyn iyo habeen weyn oo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer SSC ama ummadda reer Khaatumo u soo hoyatay bay iiga dhigan tahay. Aad baanu faraxsanahay habeenka caawa, farxaddayda lama soo koobi karo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa ciidanka Harti dhammaan, hadduu SSC yahay, hadduu Puntland yahay, hadduu Harti oo dhan yahay, hadduu Soomaali wan yahay, ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada Puntland iyo ciidamada SSC Khaatumo dhammaan waad u mahadnaqayaa. Siiba ciidanka SSC iyo ciidanka Puntland waxaan leeyahay guul, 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 guul iyo gobonnimo. Dad baa, maxaan sheegaayey, kunaa weli sugaya, dad baa weli maskaxda ay kaga jirtaa inay Somaliland soo noqon doonto. War Somaliland dayax dhacay weeye, dayax dhacayna, maxaan sheegay, ma soo noqdo ilaa meeshiisii dambe uu ka soo baxo, ma soo noqdo dayax dhacay. Somaliland dayax dhacay weeye. Dadka ku naaloonayow, ha sugin, ha sugin, ha sugin, ilaawa, iska ilaawa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka mar labaad iyo mar saddexaad baa wadnaha igaga yaalaan, anigoo ku hadlaya ummadda afka ummadda reer SSC ku hadlaya, maxaan sheegaayay, guutada la yidhaahdo guuta koowaad. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa ciidanka jiidda. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta. Waxaan u ducaynayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu fardowse ha geeyo dadkii raggii nagaga shahiiday, rag iyo dumarba, dadkii nagaga shahiiday dagaalkii xaqdarrada ahaa ee Somaliland nagu soo qaaday ee dadkayaga madfaca la dhacasay. Dadkii nagaga shahiiday baan leeyahay jannadii fardowse Ilaahay ha idin geeyo. Inta u dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Dagaalkii xaqdarrada ahaa ee wuxuushnimada ahaa ee shacabka lagu leynayey ee madfaca lala dhacayey, waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Somalilandna waxaannu leenahay soo raaca Soomaali intiina idinka hadhay, Soomaali soo raaca. Anigu haddaan ahay SSC Khaatumo, biriishkii Soomaaliya baan ahay, kala goyn kara. Haddaan isku hayana aniga unbaa isku hayn kara, waayo biriishkii Soomaaliyeed baan ahay. Anigaa biriishkii Soomaaliyeeda, anaa isku hayn kara, anaana kala goyn kara. Waxa weeye Somaliland biriishkii awalna Soomaaliya isuma geyn oo waxay tidhahdaa Somaliland baynu isu geyni, Soomaaliyaan isu geyni. Soomaaliya isuma geyn, Soomaaliya anigaa isu geeyey. Anaana biriishkii Soomaaliyeeda, anaana Soomaaliya kala goyn kara, anaana, maxaan sheegaayey, isku dari kara. Waxa weeye Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, indhaha Jabuuti aad ku aragtay ku arag reer SSC Khaatumo. Indhaha Jabuuti naga lalinayso ee aad lalinayso ee aad Jabuuti ku arkayso ku arag SSC Khaatumo oo dalka iyo dadkaba isku haya. Ku arag baan ku leeyahay, soo jeeso, indhaha soo jeed baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay aniga mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa, anaa kala goyn kara. SSC Khaatumo baa Soomaaliya kala goyn karta, iyadaana isku hayn karta.
Waxa weeye aqoonsina anigaa isugu filan, Harti baa iigu filan, Daarood baa iigu filan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.